Inaan maalgelino hogaamiyayaasha mustaqbalka ee dalka. Barnaamijka marka deeqa waxbarasho keliya la siinayo oo aad qaadanaysid ma ahan. Wuxuu wataa barnaamijkan mas-uuliyad aan doonayno inaan soo saarno dadka dalkan hogaamin doona mustaqbalka.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay dufcada toddobaad ee wax ku baratay deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation, looguna soo gootinayay dufcadii saddexaad ee dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, kuwaasi oo si lacag la'aan ah ugu bartay deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee shirkadda Hormuud ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay bahda waxbarashada, mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation, waalidiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, kaasi oo ka hadlay muhiimadda munaasabadda.
Waa maalin runtii la muujinayo soo dhoweyn iyo sagootin labadaba. Anoo magaca ku hadlayo Hormuud Salaam Foundation, waxaan leenahay soo dhowaada. Barnaamijkan runtii barnaamij ballaaran waaye. Ardayda dufcada toddobaad oo runtii la soo dhaweynayo iyo dufcada saddexaad oo aan sagootinayno. Insha Allah waxaan rajeynaya barnaamijka inaad maaragtay aad maaragtay ku raaxaysan doontaan dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in ardayda iyo maamulkuba ay ka hadli doonaan.
Cabdi Cariif Guure oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Banaadir, Sayid Cali Xuseen, agaasimaha qalinjibiyaasha Jaamacadda Muqdisho, Cabdisalaan Dhuuxow Xasan, madaxa xiriirka bulshada Jaamacadda Islaamiya, ayaa ka hadlay munaasabadda, iyaga oo bogaadiyey ardayda qalinjibinaysa soona dhaweeyey kuwa cusub. Waxa ay sidoo kale hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ku ammaaneen doorka waxbaridda dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxay ku mid juhdi badan oo mataqaanaa Hormuud ay gelisay, jaamacaddii ay gelisay, waalidiintiina ay geliyeen. Ardada ka baxday jaamacadaha hadda waxaan leeyahay hadduu idii bilowday waxbarashadii, hadday idii bilaabatay. Sababta waxa waaye mujtamac weyn iyo environment idinka weyn ayaad gelaysiin, ayakaa laga baranayaa wax badanba. Adinkana waxaa leedinka rabaa inaad ku dhaqantaan sidii horeba loo sheegay, aada noqotaan, walaalkay hadalku ku gebagabeeyey, inaad noqotaan anfacu naas, inaad noqotaan oo dadka aada u naxariisataan. Nin walba meeshuu ka taagan yahay, kii takhtar ah, takhaatiirtu waa raxmada Ilaahay oo dadkan usoo diray. Kii ah umulise ah waa nicmo Ilaahay usoo diray. Saasay isu daba yaaleen. Marka meel walba waxaa laydinka baahan yahay inaad noqotaan nicmo Ilaahay ummaddan oo usoo diray, inaad noqotaan ummaddaa, inaad u sabartaan. Wax badan baa la kulmaysiin, caqabada badan baa la kulmaysiin. Caqabadahaas waxaa uga bixi karaysiin inaad Ilaahay ku xirnaataan marka ugu horeysa. Waa dadkii ka baxay jaamacadda, kuwa hadda soo gelaya oo toddobaad, qaybta toddobaad, waxaa laydinka rabaa kow inaad waalidiintiinna ateecdaan Ilaahay ka hor, inaad horta Ilaahay ateecdaan oo waalidiintiinana ateecdaan.
Annagu runtii ka jaamacad ahaan, dabcan jaamacadaha kalena ayaga sheegi doona, waxaan leenahay deeq waxbarashaan leenahay. Inta Salaam Hormuud Foundation ay samayso in la mida yaan annagana deeq ahaan u bixinaa. Waxaan bixinaa deeq waxbarasho oo Qur-aanka Kariimka loogu tartamo. Qof kastoo Qur-aanka Kariimka tartankiisa ku guuleysta wuxuu helaa deeq waxbarasho, helaa Jaamacadda Muqdisho. Qof kasta oo kaalinta koowaad gala, yaa dufcad kasta, department kasta oo kaalinta koowaad gala, asagana deeq waxbarasho ayuu jaamacaddeena ka helaa. Waxaa kaloo jira qof kasta oo maaragtay qaybaha kala duwan ee deeqaha waxbarashada jaamacadda ugu talagasha ku guuleysta, isagoo loo fiirinaynin qabiilkiisa iyo cidduu ka dhashay iyo maaragtay waxa uu yahay.
Way adag tahay weliba jaamacaddu uu rabo oo doorto. Waa marka waa fursad laydin siiyey.
Kuwa cusub waxaan kula dardaarmayaa inaad dadaalka laba laabtaan oo aad meel dhexa aad uga tegina fursaddan. Sidaas lamid ah ardada qalin jebisana waxaan ka rajaynaynaa juhdigii laidin geliyey iyo deeqdii laidin siiyey iyo fursaddii laidin siiyey inaad uga faa'iidaysaan bulshada Soomaaliyeed. Intaas kadib, waxaa weeyaan Aljaamica Alislaamiya naftigeedu waxay bixisaa deeqo kala duwan ay bixisaa. Jaamacaddu waxa ugu weyn ardayga lagu dhiirigeliyo waxaa weeyaan ardayga kaalinta koowaad u galo mustawaha amba qismiga uu dhigto amba departmentiga uu dhigto, jaamacaddu waxay siisaa minxo ay siisaa oo dhammaystiran. Sidaas lamidana waxaa weeyaan kama reebano jaamacaddu inay dhiirigeliso amba dadka tabaaleysan ee aan awoodin inay qarashaadka iska bixiyaan inay jaamacaddu minxo siiso amba qiimo dhimis siiso.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay Muxudiin Maxamed Cumar, gudoomiyaha waalidiinta ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Marka waalidiin mar haddaan nahay, annaga waxaan nahay lakabkii saddexaad oo barnaamijkan dadaalkan socda oo Hormuud Salaam Foundation ay soo qabanqaabisay, ay soo hindistay. Lakabkii saddexaad aan ka nahay annaga. Lakabka koowaad waxaa waaye waa Hormuud Salaam Foundation, Ilahay khayr ha siiyo, ayagaa maaragtay barnaamijkan soo hindisay oo keenay oo nagu soo dhaweeyey oo yidhi maaragtay barnaamijkaasaan diyaar la nahay. Oo barnaamijkaas waxay moogtahay ma aha wax iska fudud, wax walba qarash wata, wax walba wata, ayagaa soo hindisay. Hindisahaas markuu yimid oo ayagu xaggooda ka yimid hindisahaas, marka waxay sameeyeen, Soomaali bay yihiine, waa dad muslimiin oo Soomaali ah, waxay sameeyeen si daah furan bay maaragtay Soomaali ugu qaybiyeen.
Dhanka kale, Khaalid Maxamuud Macalin oo isna ku hadlayay magaca waalidiinta wakiilka ardayda dufcada toddobaad ayaa kula dardaarmay ardayda in ay ka dhabeeyaan hadafka ay wax u baranayaan, isagoona u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Foundation runtii deeqdan waxbarasho ay u soo bandhigtay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah jiilka hadda jooga jiilkii bedeli lahaa. Aniga waxaan ahay aabe wiila ii dhigto. Marka koobaad oo aan arkay dabcan waxay soo qoreen 400 oo arday, 30 arday ma lagu xusin meesha. Marka numberka waa isweydiinayay, laakiin waxaan ogaa inuu tartankana aada u adag yahay, waxaana speed ay ku socdaan xowli ah. Sidaa daraaddeed waxaan sii diyaariyey wax walba oo ardayga ID-giisii, sawirkiisii, wax walba xogtiisii loo baahnaa, roll numberkiisii. Isla markii aan geliyey 4 saac ee ahayd, 4 saac qofkii ugu horreeyay oo galaan isu malaynayay. Qof kalaan damcay inaan u geliyo, waxaa laigu yidhi sanadka dambe Allahna gaarsiiyo. Markaan kan dhameeyey, ardaygayguna wuxuu noqday ardayga 300aad. Daqiiqadaas 300 oo arday iga horreysay, iga speed fiicnayd, iga ragsanaa. Kabacdi markii imtixaanka la galayna, haddana natiijada la soo dhejiyey online-kan ka arkay, wuxuu ka mid noqday ardayda soo baxday. Taas waxay muujinaysaa sida hufnaanta ah ee wax walba ay transparency u yihiin oo wax walba ay u cad yihiin. Competitionkaas ciddi gashay, tartankaasi ciddi guulaysatay ee 400 oo ugu horreysay isdiiwaan gelisay, imtixaanka oo asagana sidaas oo kale inta ahaa, sixitaanka oo sidaas oo kale inta ahaa iyo dhejintoo sidaas oo kale inta ahayd, waxa dhan online waxay ku socdeen fixed time. Runtii waa u mahad celinayaa. Waxaan dareemayaa mas'uuliyad oo social responsibility oo saaran inay qaadanayaan. Waxaan is leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa ardayda dufcada toddobaad ee hadda aan wakiilka ka ahay in aan la dardaarmo, aan iraahdo bahasha aan gaarsiino at the end ilaa dhammaadka. Dad badanaa waxay uga tagaan meel dhexe sababo badan awgood. Halka qof een u cudur daarayno ee dufcadan ka hari karo waa hal qof, waa hadduu geeriyoodo qofka. Taas waxaa waaye annaga gacanteena kuma jirto, biyadillaahi ku jirtaa. Laakiin hadduu nool yahay, caafimaad uu qabo, bahashan waa inuu dhammaystirtaa. Waxaa kaleentoo rabaa inaan la dardaarmo ardayda kaleente ee sii tegaysa, maadaama meeshaan aad ka qalin jebiseen waa inaad contribution ku yeelataan. Xataa marka aad shaqaysaan, wax un waa inaad dib ugu soo celisaan Hormuud Salaam Foundation oo aad tirahdaan dufcadii waxaan ahay saddexaad, intaana ugu talagalay Hormuud Salaam Foundation iyo ardayda kale intee naga dambaysa. Waxa ugu yar ay samayn kartaan waxaa weeyaan buugaagta wax ku barateen inaa ardayda kale inta ugu deeqdaan.
Oo aad tirahdaan buugaagtii aan wadnaa ama wax kalento oo markaas contribution ah, wax oo la dhayalsanayo ma jirto. Waxaa kaloon kula dardaarmayaa, sida saaxiibadii qaar ay ka dhawaajiyeen, ardayda kaalimaha koobaad gasha ee dufcooyinka ka qalin jebisa in loo abuuro fursad.
Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay u taagan yihiin waxbaridda ubadka Soomaaliyeed, isagoona kelmado dardaaran ah ee u jeediyey ardayda qalinjibiyaasha iyo sidoo kale kuwa cusub.
Barnaamijkan deeqda waxbarasho Hormuud Salaam Foundation wuxuu marayaa sanadkiisii toddobaad. Dufcadda soo gashay waa dufcaddii toddobaad. Saddex dufcad way qalin jebisay. Hadda midaan toddobaad markii lagu darana afar aa ku jirto mataqaanaa systemka. Ujeeddada barnaamijkan loo abuuray waxay leedahay dhowr qaybood. Kow, dalkeenna in muddo ah waxaa ka jirtay culays kaasoo ku saabsan in ay dadka Soomaaliyeed markii ay wax doonaan aanay si cadaalada oo daah furan aan wax loo helin. Marka kow horta inaan abuurno deeq waxbarasho oo si daah furan oo aan haba yaraatee wax mugdiga ku jirin loogu tartamo, si kalsoonida qofka Soomaaliga ah loo soo celiyo, lana ogaado in la samayn karo. Cadaalad waa waxa ugu muhiimsan qofka insaanka noloshiisa uu aada ugu baahan yahay, inkastoo mararka qaarkood laga yaabo dadka in qofka cadaalad uu dalbado laakiin asaga aanu samayn. Qodobka kale wuxuu yahay inaan maalgelino hogaamiyayaasha mustaqbalka ee dalka. Barnaamijka marka deeqa waxbarasho keliya la siinayo oo aad qaadanaysid ma ahan. Wuxuu wataa barnaamijkan mas'uuliyad aan doonayno inaan soo saarno dadka dalkan hogaamin doona mustaqbalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.